Gebagabadii gunaanadka, markaan aragnay habsami socodka beesha ee Duurey, annagoo ah dhalinyarta, odayaasha, culummada, bahda ciidanka, bahda aqoon-yahanada, askarta, waxaan isla garowsanay war-saxaafadeed inaan ka soo saarnay qodobadii caawa halkan aan uga qeyb noqonoqonay. War-saxaafadeedkan ayaa wuxuu noqonayaa dhowr qodob. Anagoo ku bilaabayna qodobkeena koowaad, anagoo ku hadlayna magaca iyo masiirka beesha ee Duurey, waxaan si qoto dheer ugu xunnahay xaaladaha foosha xun ee soo wajahay qayb ka mid ah beesha. Muddo dheer waxaa soo jiitamayay cabashooyin la xiriira cadaalad darro, ku tagrifal awoodeed, takoor iyo xuquuq la duudsiiyey, kuwaas oo saameyn ku yeeshay midnimada, wadajirka, kalsoonida bulshada dhexdeeda isku qabtay. Arrimahani ma aha kuwo quseeya shakhsi gaar ah oo keliya, balse waa arrin taabanaysa sharafta mustaqbalka ee guud ahaan beesha. Qodobka labaad, waxaan xusuusinaynaa dhammaan dadka quseeya in awood kasta iyo mansab kasta uu yahay mas'uuliyad lagu ilaalinayo xaqa dadka laguna dhowro cadaaladda. Bulsho kasta oo horumar gaarta waxay ku dhisan tahay sinaan, wadajir iyo midnimo. Haddii la waayo, bulshadaas waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba aysan waxba ka jirin. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka, xildhibaanada, saraakiisha, odayaasha, culmaacudiinka iyo dhammaan dhallinyarada beesha inay garab istaagaan dadaalada lagu xaqiijinayo cadaaladda iyo isu dhowaanshaha bulshada. In laga wada shaqeeyo ay dani ku jirtaa. Qodobka afraad, sidoo kale waxaan si cad u sheegaynaa in cabashadeenna aysan ahayn mid lagu hurinayo colaad, barakac ama naceeb toleed, balse ay tahay baaq nabadeed kuna wajahan xaqa, cadaaladda iyo in la ilaaliyo la iskuna haayo jiritaanka walaalaha, dadka walaalaha ah. Qodobka shanaad, waxaan wada ognahay in tolka uu horay u doortay malaaq guud ee beesha Jilible ee gobolka Banaadir oo ah Malaaq Cabdi Macalin Aadan, sida Macalin Saalax, Macalin Saaq, Macalin Saaq. Sidaa darteed waxaa soo baxay dad ka shaqaynayo taasi lidkeeda oo ah odayaal iyagoo kaashanaya mas'uuliyiin heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka ah ee kuna bixinaya dhaqaale xooggan si ay u kala dhantaalaan midnimada beesha, iyada oo laga leeyahay dana gaar ah oo lagu naasnuujinayo dad gooniya. Ugu dambeyn, annaga oo kulman oo nagu horeeyo ugaaskeenii beesha ay Duray ama samadoonkeeni beesha ay Duray oo xaadir yahay, dhinacay taagan yahay, uuna asiga qudhiisa oo aad uga xun yahay. Ugu dambeyn, waxaa anagoo ah cidda ka shaqaynaysa falkaas foosha xun, waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, ogaada Jiliblo, beesha Jilible ma sii jiri doonto. Ogaada. Waa mahadsantahay, wabillahi towfiiq.